Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oo ni akhriya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qaybaha dhexe warkana waxaynu kuga haynaa magaalada Muqdisho iyo meelo kala gedisan oo gudaha dalka ayaa waxaa ka soconaya xaflado kala gedisan oo lagu taageerayo musharaxiin u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya ee u tartami doona doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka haddii ee beedmo. Warbixino kala gedisan ayaanu kaga haynaa, balse aan ku horumaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qayb galay kulan tacsiya oo lagu xusayey laguna xasuusanayay islamarkaana loogu duceynayo dadkii ku geeriyooday. Ilaahay u naxariista, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiye, qaraxii 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen boqolaal qof oo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediya kulanka tacsida ayaa waxa uu ka hadlay sida khaasatan ay isaga u saamaysay, islamarkaana uu garanaya shakhsiyaad uu asxaab la ahaa oo uu sheegay inay ku dhinteen qaraxaas. Ra'iisul wasaaraha khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay kuna dhawaaqay in xukuumaddiisu ay, waa siduu hadalku u dhigaye, ay dagaal ka dhana ururada argagixisada ay qaadi doonto. Waa siduu hadalku u dhigay ra'iisul wasaaruhu. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayey Allah u naxariistay dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar maanta oo kale ka dhacay isgoyska Ekisobe ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, golayaasha baarlamaanka iyo culimaadudiinka qaybahooda kala duwan. Culammada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulanka loogu duceynayey dadkii ku shahiiday qaraxii 14-kii Oktoobar ayaa waxa ay ka doodeen fikirka xagjirka ah ee inta badan dhibaatooyinka dagaalada iyo qaraxyada sababa.
Nimankaa diintooda khaldan iyo fahamkooda khaldan daawadiisu diin la'aan maahane, waa diin sax ah wey. Fahamkooda khaldan daawadiisu faham saxa wey. Laakiin haddii laga dhigo daawada in diinta laga tago, diinta khaldan daawadeedu waa in la heestaa, waa in diinta wax laga sheegaa, waa in laga tagaa shareecada, waa in saas la yeelaa. Haddii halkaas la aado, daawo la gaari maayo. Wallaahu aclam.
Wixii ka dhaca Zoobaa nin sheeganaasoo leeyahay diinaa wadaa, wadiinu yalcanuh. Wixii ka dhacay Herkaaya Saamaha oo ardadii lagu laayay aa nin sheeganaa asoo Allahu akbar ku bilaabaa, wadiinu yalcanuh. Wixii ka dhacay oo ardadii iyo macallimiintii iyo wasaaradii iyo waxgaradkii lagu laayay Hotel Shamow aa nin sheeganaya asow diinaa sheegana leeyahay, wadiinu yalcanuh.
Maxaa yeelay waxa dhacay wax diin Islaam iyo xataa dadka bani aadamka ah oo insaanka ah ay xataa ku fikiraan islaaf inay oggolaadaan ma ahayn. Waxaa dhacay majzara, xasuuq, bal erey kaleeta hadduu jiri lahay in lagu cabiro ka sarreeya lagu cabiri lahay. Marka in 700 oo qofood ka badan ay nafweyso oo hanti 7 milyan gaarays ku baaba'do oo 3000 oo agoona agoon la agoontimeeyo oo intaas oo cawaa'il ah oo dhammaystiran ay wada la'ato oo wax caadiya ma ahayn.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay kulanka loogu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar oo 3 sano maanta ay kasoo wareegatay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda uu hogaaminayo ay la imaan doonto qorshayaal ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab.
Xaqiiqdii qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen, idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysannaa dalka, qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan Aaminsaneen oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa qulubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato, maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslima oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool, saan aaminsanahay, kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabbo waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim oo ka inoo soo koobaya warbixintaas, iyadoo xusud mudan tahay in khudbadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ahayd mid aad u dheer, laakiin waxyaabaha laga xusi karo qaarkoodna aad iminka ku maqashay warka qaybtiisa hore, laakiin waxyaabaha laga xusi karo ay ka mid tahay inuu si gaara kaga hadlay dagaalka ka dhanka waxa uu ku tilmaamay ama sida hadalku u dhiga ururada argagixisada. Uu sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda hogaaminaya iyo dowladda uu ka tirsan yahayba in khaasatan ay xoogga saarto sidii ciidamada amniga loo tababari lahaa. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu khudbadiisu ku sheegay siday kaga go'an tahay xukuumaddiisa in la helo ciidamo u diyaarsan inay tagaan difaacaan goobaha lagaga cabsi qabo argagixisadu inay weerarto. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble khudbadiisa waxyaabaha kale laga xusi karo uu ka hadlo waxaa ka mid ah kaalinta culamaa udiinka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in xagjirnimada ay la dagaalamaan iyo fikirka diinta qaldan oo in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya lagu qaldo ama maskaxdooda lagu qaldo, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu xusay in kaalinta uusan eedeynin culamaa udiinka Soomaaliyeed, balse uu sheegayo inuu aad iyo aad u xusayo inay fiicnaan lahayd amase xoogga la saarin kaalinta culamaa udiinku ay noqoto mid kaalimaha ugu horreeya ka qaadata sidii loo bedeli lahaa maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, oo in badan oo ka mid ah ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in la qalday. Qaybta ugu dambaysa khudbadda halkaana lagu soo koobi karan run ahaantii dheereed, laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu gabagabadii xusay muhiimadda iyo dowladdiisa, dowladda uu ka tirsan yahay, xukuumadda hogaaminaya, siday kaga go'an tahay ee dagaalka ka dhanka wuxuu ku tilmaamay ururada argagixisada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu xusay kaalinta shacabka Soomaaliyeed inuu ka codsanayo dadweynaha Soomaaliyeed in ay sheegaan goobaha argagixisadu ay joogi karaan. Wuxuu sheegay gawaarida isticmaalaan qaarkood inay yihiin gawaari laga soo kireeyo goobaha qaar, la sheego ciddii keentay iyo ciddii ku lug lahayd intaba, oo uu si qaasa ra'iisul wasaare uu xusay muhiimadda ay leedahay in shacabku ay kaalintooda ka qaataan siday u sheegi lahaayeen goobaha ay ku dhuumaalaystaan ama lagaga tuhmo ururada argagixisada, goobaha laga soo abaabulo falalka argagixisanimo iyo weerarada iyo qaraxyada kala gedisan ee ka dhaca alaaba gudaha dalka Soomaaliya, haba u badnaata magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, muddo iminka laga jooga 3 sano, ay dadku qaar sheegaan 1000 qof inay ka badneed, tirada saxda aan la ogeyn, dadka qaar ay sheegaan 700 oo qofood inay gaarayso, laakiin ay xusid mudan tahay dadka geeriyooda inay gaarayaan boqolaal qof oo Soomaaliya oo muddo daqiiqada gudahooda ku geeriyooday qaraxyada ay soo abaabulaan kooxaha argagixisada, oo ra'iisul wasaaruhu sheegay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa, siduu ku dhawaaqay waa siduu hadalku u dhigaya, inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan. Ra'iisul wasaaraha khudbadiisa oo dhammaystiran iyo weliba barnaamijyo gaara oo ku saabsan musiibada iyo xusuuqii qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe haddii ay beedmo. Wiilalka nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada, xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid a maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Kulanka ayaa lagaga hadlay kheyraadka biyaha ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
3dii cisho ee lasoo dhaafay ayaa shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeya xubnaha wasaaradda iyo wasaaradaha maamul goboleedada dalka, waxaa looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa xilligan qorshaha horumarinta biyaha dalka 5ta sano ee soo socota. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka lagu soo qaaday islamarkaana doodaha iyo falanqaynta lagu soo bandhigayey waxaa ka mid ahaa in laga faa'iidaysto kheyraadka biyaha dalka, in la tayeeyo badqabka caafimaadka biyaha, hirgelinta qorshaha horumarinta kheyraadka biyaha dalka iyo qodobo kale. Wasiirada maamul goboleedada dalka oo ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay in Muqdisho ay kaga qayb galaan shirkaasi, waxay u mahad celiyeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, iyagoo sheegay in qabsoomidda shirkan lagu soo beegay xilligii loo baahnaa.
Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah waa in la helo sharciyo kala hagaya, sharcigii biyaha, Xeerarkii biyaha, bolisiga iyo siyaasadda. Annagoo ka Jubbaland ahaan, sharciga biyaha heer state wuu dhammaystiran yahay, waa la sameeyey, waa la ansixiyey, baarlamaanku waa ansixiyey, madaxweynuhu wuu saxeexay, laakiin waxaa loo baahan yahay la iswaafajiyo kii heer state iyo kii heer federaal.
Annaga hadda Puntland ahaan policyga biyaha iyo energy korontada kulliba waa noo diyaarsan yihiin. Kala fadhigan Puntland hadda baarlamaanka baa la horgeynayaa insha Allahu tacaala, goortaa inuu ansaxmaan rajaynaynaa. Sidoo Cabdiraxmaan sheegana inay iswaafajino dee waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo waxa weeye anagu ma diidanin oo idinkaa waxa weye hogaamintiinoo ah, marka inay iswaafajino taa muhiimadeeda weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirkan, isagoo kaga mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada ee shirkan ka soo qayb gashay.
Marka maadaama biyaha laga hadlayo nolosheenna ay tahay, marka waxaad moodaa in wadatashigai koowaad iyo kan labaadba in si qalbi furnaan ah, niyad sami ah oo runtii aqoon iyo ixtiraam ay ku dhisan tahay lagu soo wada tashtay. Marka haddana waxa waaye gebagabadii iyo gunaanadkii ayaan ku dhownahay. Marka dowlad goboleedada aad ay u mahadsan yihiin sida runtii maaragtay ayagana na u soo ajiibeen oo ay maaragtay u soo xaadireen oo maaragtay arrintan muhiimadda leh runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Fawziya Maxamed Sheekh, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii shirkan soo xirtay.
Waa shirka wadatashiga istaraatiijikada biyaha. Waxaan rajaynaynaa maadaama annakay iyo dowlad goboleedka aan u dhannahay wejiga saddexaad, insha Allah guusha ugu dambeysaan ka gaari doonaa. Siduu yiri wasiirkan Puntland, wuxuu yidhi marka dambe waxaan rajaynayaa Puntland in lagu qabto. Insha Allah Puntland waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shirka wejiga saddexaad inaan ku qabanno gunaanudkiisa Puntland, waana lagu guulaysanaa. Qorshahan waxa waaye qorshe 5 sano ah, sidii aan aga gaari lahayn biyaha dhibkiisna aan isaga celin lahayn, khayrkiisna aan u soo aan wax aga faa'iidaysan lahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa masiibada biyaha Ilaahay inuu naga xijaabo, khayrkiisna Ilaahay inuu noo keeno.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Qaybaha dambe warkan haddii beedna waxaynu kuga haynaa warbixin gaara oo ku saabsan dagaal kulul oo ka soconaya qaybo kala gedisan oo ka tirsan gobollada koofureed ee dalka Afghanistan. In ka badan 30,000 oo qof ayaa ka barakacay dagaalkaas. Warbixin gaara ayaanu kaga haynaa. Balse markaana magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya nidaamka loo marayo qaadista canshuuraha deegaanada hoos yimaada Galmudug, iyadoo taasi ay dhalisay in muddaaba muran la xiriiray qaadista nidaamka loo maro canshuuraha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ganacsatada gobolka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay buuq xooggan uu ka taagnaa hanaanka canshuur bixinta, islamarkaana ganacsatada degmada Cadaado ay ka soo horjeesadeen habka loo qaaday canshuuraha oo ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kulan ay yeesheen wasaaradda maaliyadda, maamulka degmada Cadaado iyo ganacsatada waxaa xal looga gaaray hanaanka canshuur bixinta. Ganacsatada degmada Cadaado iyo wasaaradda maaliyadda ayaa isla fahmay habka loo qaadaya canshuuraha, iyadoo la soo gabagabeeyey tabasho ay qabeen ganacsatadu, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada degmada tan Cadaado, Cumar Cismaan Dhiblaawe.
Casuumnay wada hadalkii agaasimaha maaliyadda iyo gudoomiyaha degmada dhammaan waa la hadleen dadkaas. Xalaya shir jaraa'ida la qabtay oo la isku fahmay. Qof qof waa iska dhici kartaa isagu haddii alba kuuron yahay inuu jiro arrintaas dhahaya, laakiin majority-ga anaga aan ka hadlayno ganacsatadu guddigay leedahay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa ganacsatada degmada ugu baaqay in lala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda islamarkaan la bixiyo canshuuraha.
Wixii wasaaradda ku dhimana dee wasiirka iyo aan la sugayna haddii Ilahay idmo, laakiin waxaan isku afgaranay lacagta in la qaado. Ciddii cabasho gaara qabtana waa qasab, waa la qabanaa cabashada. Haddeer badada xafiiska degmada fadhiya oo cabasho qaba waa la qabanaa cabashada, tii suurtagalna waa laga jawaabayaa, Si aan suurtagal ahayn hadda waxa le walaalo laaba la laabo suurtagal maahane. Annaga degmada ahina qoondada aan leenahay wasaaradda maaliyaddan ka doonanaynaa insha Allah. Dadka reer Cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtanno oo inaan degmadeenna hadalno oo xisaab inoo furantahay aan u gaarno. Ha la baxsha lacagta, qof wax baxshaa xisaabtama, qof aan waxba bixin wuxuu ku xisaabtama ma yaqaanaba.
Hanaanka canshuur bixinta ayaa dhammaan si midaysan uga bilowday dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay jiri doonto isla xisaabtan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Xasan Xaaji.
Inta laga gaarayo 6da bilood oo soo socota waxaa canshuurta si toos u qaadaya wasaaradda maaliyadda. Degmada waxaa laga caawinayaa inay miisaaniyaddeeda soo samaysato, kadibna transfer loo sameeyo, loo soo diro lacagtooda. Cadaado keliya ma ahan, dhammaan degmooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu heshiiyey dakhliga ka soo xaroonaya horta in la isugu keeno wasaaradda maaliyadda, kadib la ogaado degmo walba waxay soo xarayso, kadib la ogaado degmo walba maxay kabis u baahanta, say u kala dhaqaalo badan yihiin. Ilaa hadda qolo walba annaga ciduna waa lacag badnay taagan, say u kala lacag dhaqaalo badan yihiin la ogaado, yaa kabis u baahan, yaan u baahnayn. Okay, mid walba xaggay joogtaa. Muhiimaddu waxa waaye canshuurta waa saddex heer: heer federaal iyo heer dowlad goboleed stateka uu leeyahay iyo heer dowladda hoose degmadu ay leedahay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ilaalada laanta canshuuraha ee dowlad goboleedka Galmudug, Aadan Urur, ayaa sheegay in sharciga ay horgeyi doonaan cid kasta oo ka hor timaada canshuur aruurinta.
Canshuuraha iyo dhaqaalaha la qaadayo ciddii diidda oo ka hor timaadda amarkaas dawliga, sharcigan waafaji doonnaa, waa la xirayaa, maxkamadna waa la saari doonaa.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay kulan tacsiya oo loogu duceynayay Ilaahay u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay munaasabad duco iyo tacsi isugu jirta, taasi oo loo sameeyey Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo 8dii bishan ku geeriyooday magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, saxafiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda marxuum Cali Khaliif Galaydh, doorkiisii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Itoobiya ay idin taageerayso halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi, intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan anigu, bannaankan ka mari. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah, inay ahaato aragti isaga ka timid ee aan ka imaanin isaga khayrkii. Inta badanna wuxuu jeclaan jiray in isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya noocuu dooniba ha noqdee uu noqdo isbeddel ka yimaada dadka Soomaaliyeed.
Waxaan u tegay nin humble ah oo runtii ay ka muuqato yacni inuu qof ka wen yahayna uu ula dhaqmayo sidii qof isaga la sima, qofkii isaga leegna uu ula dhaqmayo sidii qof maaragtay isaga kaba weyn, oo yacni aad dareemayso Ilaahay subxana wa tacaala ninkaas hambalnimada iyo dabacsanaanta uu ku manaystay. Waxaan la fadhiyey muddo hal saaca, dad kale oo weliba ajnabi ah baa sugayey. Halkaasaa wuxuu iga qiimo badnaa saacado badan oo aan meelo kale ku dhumiyey, waayo wuxuu ii soo koobay taariikh aan runtii aan ilaawi karin oo ku saabsaneed dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, sida loo raadiyey, sida loogu soo halgamay iyo waqtiyadii adkeed goobihii lagala soo baxay, iyo isaga shaksi ahaan waxyaalihii siyaasadda ka qabsaday, oo xitaa uu tusaale isoo qaato oo igu yidhi adigaan ku leekaa markaan siyaasadda ku biirayay ama wax yar baan kaa weynaa.
Waxaan idin leeyahay waxaa inaga dhintay haliyey baa inaga dhintay, dayax baa inaga dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa qof hardankiisa nololeed, khaas ahaan kan siyaasadeed markuu ku jiro, resiliency leh oo adkaysi leh, wax muujiya oo rafaad, gaajo, saboolnimo, Dhib wax walba isagoo dalkii iyo xukuumaddii isaga iyo Cabdiqaasim ay isla wadeen, dowlad aad sabool u ay ahayd, xukuumad aad sabool ah. Hadalladiisa iyo khudbadiisa haddaad dib u daawatana, resiliency badan baa ka muuqday, adkaysi badan, qofku inuu dhiiranaado despite the fact wax allaala wixii micnaha waxbay caqabada ku gadaaman. Marka inaad dhiiranaato adana noloshaada adoon firinin duruufaha kugu gadaaman. Tan ugu dambaysa een ayada jeclaan lahaa inaan ayadan dhalinyarta xusuusiyo waxaa weeye, si kasta ood muhiim u tahay, geeridu moogid inay kusoo jirto.
Haddaynu nahay Soomaali oo dhan, hadday tahay qaran Soomaaliyeed iyo qoys hadday tahayba ina wada taabatay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida Ilaahay kitaabkiisa casiiska ah uu inagu faray. Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, geeridiisu waxay gilgishay qoys, qaraabo, xigto iyo qaran Soomaaliyeed intaba. Waxa uu keliya oo inoo bannaaniyay inteenna maanta nafta ku jirtaa waxaa weeye inaynu u ducayno, Rabbina aynu uga barino inuu beeraha jannada ka mida uga dhigo hogga uu ku jiro maanta.
Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi geyiga Soomaalida aada looga yaqaano, xil kastana kasoo qabtay marka laga reebo midka madaxweynaha, waxaana geeridiisa aada looga dareemay meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay. Waayitaankiisana waa mid laga tabi doono dhulka Soomaalida iyo masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan goboladii uu kasoo jeeday ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Saacid Cadceed, wararka telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed oo inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan kulanka tacsida ee loogu duceynaya Ilaahay u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo toddobaadkii taga ku geeriyooda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socda warbixino kala gedisan oo ku saabsan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee doorashooyinka lagu wado sanadka 2021-ka inay ka qabsoomaan gudaha wadanka Soomaaliya. Warbixinadaasi inoo soo socda. Waxaa sidoo kale inoo soo socda warbixin ku saabsan in ugu yaraan ay geeriyoodeen inta iminka loo geeya 15 qof, tiro kalena ay dhaawac yihiin, halka 30,000 oo qof oo kalena ay barakaceen kadib dagaalo ba'an oo ka soconaya gobolada koonfureed ee gudaha wadanka Afghanistan. Warbixino ayaynu kaga haynaa, balse aan ku hormaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xafladda lagu taageerayay musharax xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee u tartamaya doorashooyinka qabsoomi doona haddii ay beedmo sanadka 2021-ka ee lagu wada inay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Xafladda taageerada musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Xaflad uu ku shaacinaya Cabdulcasiis Cabdi Ashkir inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xafladdan qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Xafladdan uu musharaxnimadiisa golaha shacabka ku soo bandhigaya Cabdulcasiis Cabdi Ashkir waxaa hadalla ka jeediyey wasiirro ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, waxayna ku dhiirigeliyeen musharaxan ku guuleysiga kursiga xildhibaannimo ee uu u sharaxan yahay.
Waxaan aanu rabnaa xibintaas xildhibaanka ah Cabdicasiis Cabdi Ashkir Maxamed Geedi. Ina Cabdi Ashkir dadku waa yaqaanaan inta badan, nin odayaho qiimo badan baa dhalay, Ilaahay ha u naxariisto, oo aad loo jeclaa, dadka dhextolka dhexdiisa loogu jeclaa ayaa dhalay. Asaguna waa nin waxbarto aqoon leh.
Run ahaantii waxaa sharaf ii maanta inaan goobjoog ka noqdo shaacinta xildhibaannimada Cabdicasiis Cabdi Ashkir, oo runtii aan aqoon u leeyahay xilliyadii hadda u dambeeyey oo aan siyaasadda ku jiray. Runtii waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, u qalma xilkan uu soo doontay, oo aan aaminsanahay in uu u soo raadiyey isbeddel uu rabo inuu ka sameeyo beesha dhexdeeda.
Waxaan leeyahay mudane musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir, soo dhawow. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay hankaaga iyo inaad isku soo taagtid musharaxnimada kursiga maxay ahayd aada maanta usoo dhigatay, gogashaan u dhigatay. Waan kuugu soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan ka mid ahay dadka kuraasta ku fadhiya. Waxaan u imid waxa waaye inaan la dhihin dadka kuraasta ku fadhiya ma ogola kursi musharax kuraas dhiganayo in loo yimaado. Marka waa ku soo dhaweyneynaa.
Hadda laga bilaabo, mudane
Xildhibaanaan ku wacaya aniga ninkaan magaca ku dhejiyo oo ku dhegaa makafo. Cabdicasiis slogankiis wuxuu meeshaan ku qortay hoggaan, waa hogaamiye Cabdicasiis, hoggaan da'mul buu noqdo. Nin dhalinyara isoo sharaxay maya, nin dhalinyaro wax waa xukumi karaa, waxaa aaminsanaa aniga. Wuxuu kaloo ku qortay khibrad, khibrad waa leeyahay. Wuxuu kaloo ku qortay daacadnimo, waa daacad Cabdicasiis.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Cabdilcasiis Cabdi Ashkir ayaa ka mahad celiyey taageerada loo muujiyey, isagoona ka hadlay sababaha ku dhaliyey inuu soo sharaxo.
Haddii aan ku guulaysto kursigan, helana kalsoonida bulshada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa inaan u adeego danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo midda deegaanka aan ka soo jeedo oo aad og tihiin sida looga gaabiyey horumarkooda. Waxaa si aan hagar lahayn ugu adeegi doonaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada aan ka soo jeedo, aniga oo wax badan ka qaban doona baahida nololeed ee ka jirta deegaanadaas. Baahiyaha deegaanadu aaday u tiro badan yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa xal u helidda baahida deegaanka, anigoo idiin ballanqaadaya in aan joogtayn doono, ka warqabi doono, u dhaganuglaan doono cabashooyinka shucuubta ku dhaqan halkaas.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona inoo soo koobaya warbixintaas. Wiilalkan kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay kulan wada tashiya oo ay ka qayb galeen hay-adaha ka howlgala gobolka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha kala gedisan ee maamulka Jubbaland, iyadoo kulankaasna lagaga hadlay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada Jubbaland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Iidle Aadna Maxamed.
Shirkan sanadlaha ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid a hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka, maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana kulanka sanadlaha uu ahaa mid loogu arrinsanayey sidii loogu gudbi lahaa adeegyadii hakadka ay ku yimaadeen sanadkan iyo qorshayaasha cusub ee sanadka soo socda. Qaar ka mid a agaasimayaashii kulanka ka soo qaybgalay oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Tahay inaan kasoo qayb galo kulankan sanadlaha ah oo la isugu imaado dowladda iyo hay-adaha wada shaqeeya, sidii wax loo saxo, sidii loo wada tashan lahaa, loona jihayn lahaa dalkan. Saddex su-aal in laiska weydiiyaa muhiima mar walba: intee laga imaaday, intee la joogaa, intee loo socdaa?
Cabdirashiid Xirsi Cumar, isuduwaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya oo kulanka ka hadla, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo caqabadihii sanadkii lasoo dhaafay iyo hiigsiga qorshayaasha cusub ee sanadkan.
Shirkaani waxa weeyaan ulajeedkiisa in fursad loo siiyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka midkaa Somalia NGO Consortium say uga wada hadlaan sanadkaas wixii u qabsoomay, carqaladaha jira iyo waxa u baahan in laga wada hadlo oo dib loo fiiriyo saxidooda in la isagaga yimaado. Somalia NGO Consortium runtii memberska maanta aan halkaan isugu keenay ulajeedka iyaga ugu weyn waxa weeyaan ina la gaaro isfahan wada shaqayn oo dowladda lala yeesho, in layska saxo waxyaalaha u baahan runtii in la saxo, hadday tahay dhinaca NGO-yada iyo hadday tahay dhinaca dowladda.
Ugu dambeyntii waxaa shirka sanadlaha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, waxaana wasaaradaha iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay u gurmadaan dadka sanadkan ay saameeyeen xasaradihii Soomaaliya ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen fatahaadaha, abaaraha, anyaxa iyo COVID-19.
Fursad aad qaali u ah weeye runtii in maarata shirkan oo kale la isugu yimaado oo Waxyaalihii soo dhacay sanadkii lasoo dhaafay, hadda sanadkan waxaa nooga dhiman 3 bilood baa nooga dhiman baan u malayn, haddii Allana gaadhsiiyo, iyo sanadka cusub ee la gudagalahayo in laysla xisaabtamo, la yidhaahdo sanadka dhaweed maxaa soo dhacay, maxaa challenge ahaa ama caqabado ahaa, intii laga wada tashado in partnerska iyo dowladdu ay ka soo saaraan plan and strategy lagaga dhaqmayo deegaankaas ama statekaas ama gobolkaas ama degmadaas.
Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey musharax ka mida musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Xafladda taageerada musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Abshir Ookiyaale oo isku soo sharaxay xilka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 oo deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudugga. Munaasabadaasi waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahano, culimaadudiin, dhalinyaro, haween, waxayna gebi ahaantood dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay wadajir u taageerayaan musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Abshir Ookiyaale. Ugu horreyn taariikhda musharaxa waxaa ka warbixiyey Yunis Cismaan Axmed.
Ookiyaale 1998-dii ilaa 2002-dii waxa uu dugsi hoose kusoo dhigtay iskuulka Salaaxudiin Al Ayuubi uu degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley magaceedii hore ku yaala. 2003-dii ilaa 2007-dii dugsigii dhexe iyo sare iyo wuxuu kusoo qaatay iskuulka, ugu dambeyn 2007-dii iskuulka Axmed Gurey oo isnaga magaalada Muqdisho ku yaala degmada Yaaqshiid. 2008-dii ilaa 2012-kii wuxuu heerkiisii koowaad ee jaamacadda uu ka diyaariyey jaamacadda Indian Ocean oo uu ka bartay kuliyadda maamulka iyo ganacsiga, business and management, inuu iyadana waxaa weeye ilaa 12-kii uu heerkiisii koowaad ee jaamacadda ku qaatay. Sidaas oo kale 2014 ilaa 2015 aagaas waxaa ilaa 2016 agaarkeedii wuxuu heerkii labaad ee jaamacadda ka diyaariyey dalka Malaysia, isla takhasuskii iyo kuliyaddii. Intaas kadib waxa uu ka shaqo bilaabay hay'ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah labadaba, kuwo local ah oo dalka gudihiisa ka shaqeeya, maamul goboleedyada iyo caasimadda, iyo kuwo caalami ah oo international ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii madashaasi ku sugnaa oo sheegay inay taageersan yihiin musharaxa.
Aad iyo aad iyo aad baan Maxaa Cabdullaahi ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad kuna soo dhawow.
Qofkii mudanna kolley xag Allay ka qorantaha qofkii qaadanayo, laakiin in loo dadaalo waa muhiim. Maxamedna runtii waxaan u rajeynayaa guul, waa aaminsanaa inaad guuleysanaysid, Ilaahayna ha kula garab kale kolley ani.
Waxaan rabnaa inaan yidhaahno walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Abshir oo kiyaal, soo dhawow, kusoo dhawow kursigii Gaabane ood u tartamaysay, nambarkiisu ahaa 248 hoob ahaa. Marka aad iyo aadaan kusoo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Abshir Ookiyaale, isagoo sheegay inuu garab istaagi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada uu isagu matalo.
Waxaana qaban doonaa haddii aan ku guuleysto xilkan qodobada soo socda. Kow, waxaan ka shaqayn doonaa sidii beesha u heli lahayd matalaad siyaasadeed oo dhab ah iyo si beesha u hesho xuquuqda siyaasadeed oo u qalanta. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa horumarinta deegaanka iyo dadka aan ka dhalanay. Sidoo kale waxaan shaqo abuur u samayn doonaa dhallinyarada beesha Gaabane oo aan ka dhalanay. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta iyo midnimada iyo wadajirka dhaqanka beesha Gaabane. Sidoo kale waxaan horumarin doonaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada deegaankeena. Sidoo kale waxaan la shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaan si dhow ula shaqayn doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan ku guuleysto xilkan, albaabkeyga waxa u furnaa doonaa cid walba oo ka soo jeedo beesha Gaabane.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan loo inoo soo koobayay warbixintaas. Wararka iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu qabtay kulan lagaga hadlayay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Dhalinyaradan oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay baaq ka soo saareen dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday degmada Cadale iyo deegaano hoostaga. Dhallinyaradu waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Sidoo kale dhallinyaradu waxay ku baaqeen in nidaam cadaalada la waafajiyo ergada xulaysa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee beeshaasi. Waa kuwan Caashe Xuseen Salaad iyo Sheekh Xuseen oo ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Qaraabo waa ka sokeen, ehelo waay, eheladaasoo degaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadala. Markii si loo fiiriyana labada qoys, Cabdalla Caroone iyo Celi Cumar, jufooyin isaga dhow raximaan haddii la yidhaha ma jiraan. Ma la heli karo guri ka mida labada qole ee aan laga helaynin dhalya ka dhexaysa. Iyadoo intaas jirta, waa ayaan daro in dhiiggii bani aadamka oo xurmada lahaa, haddana dhiiggii walaal oo raximka gaar ahay in si macno daraa oo isaga daadiyaan. Aadaan uga xunnahay.
Dowladda waxaa weytee federaalka, dowladda Hirshabeelle ee iyadana markaasi gobolladii lagu dagaalamayo joogto, intaba waxaad u maleysaa qof waliba shaqadii laga rabay ama positionkii laga rabay inaysan arrintaas ka soo istaagin, daciifnimo jirtana ay tahay. Marka ummadaasna ayagana waxaa leenahay qalbigooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, sidii ay ku kala badbaadi lahaayeenna ha laga shaqeeyo. Waana fududaha, waa easy. Aniga laftirkeyga hadda dhaqan mihii, odayna maahi, laakiin maanta haddii la yidhaha labadaas u kala garqaad, galab xataa inay isku qaadan lahayd umaley maaha haddii layska qaadahayo waa because qof kastaba runta in loo sheegaa deeqdo. Runtuna dadka waxaa waaye ama ha ka naxsato ama wax kastaa samaysay, waxaan laga raysano loo dhammaado, laakiin beenta iyo maraysigaan jecelnahay.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey Mukhtaar Xuseen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar 2020, waxaa halkan isugu yimid dhallinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanka ee beesha Harti Abgaal oo aada ugu xumaaday ama welwel ku abuurtay colaadda raagtay ee u dhexaysa beelaha Cabdalla Caruuni iyo Celi Cumar. Iyo sidoo kale waxay aada ula yaabeen oo masiibo iyo waxaan walaalo ama dad wada dhashay ku wanaagsaneen u arkaan qaabka saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashooyinka xildhibaanada federaalka ee beesha Harti Abgaal. Sidaas darteed waxay ku baaqayaan ama talo kusoo jeedinayaan marka hore baaq nabadeed oo beelaha dagaalsan ay u dirayaan ee Cabdulla Caruune iyo Ciil Cumar. Kow, in odayaasha labada beel ee isdilaya, Cabdulla Caruune iyo Ciil Cumar, ay ka hortagaan waxa laysku dilayaa oo ay xumaha reebaan, garashaduna shaqaysaa, iyo inay abuuraan jawi wada hadal si loo soo afjaro dagaalada dhiigga badan ku daatay ee macnodarada ah, waayo dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Labo, in maamulka Hirshabeelle uu fududeeyaa gogolaha heshiisiinta ee beelaha dagaalamay, isla markaana uu damaanad qaadaa fulinta iyo meelmarinta heshiisyada iyo go'aamada la gaaro. Saddex, in duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood hoggaan u noqdaan wada hadalsiinta beelaha dagaalamay iyo la socodka ama korjoogteynta howlaha heshiisiinta labada beel ee dagaalsan. Afar, waxay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Harti Abgaal tacsi u dirayaan dadkii ku geeriyooday colaadaha sanadaha badan socday, waxayna Alla uga baryayaan intii ku dhaawacantay caafimaad. Qodobka labaad oo ah micnaha talo, taladaas oo ku saabsan saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha beelaha Harti Abgaal ee doorashada 2020 iyo 2021. Kow, in saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashada xildhibaanada federaalka ee beesha Harti Abgaal lagu sameeyo dib u eegis, laguna saleeyo qaab dhaqan oo beelaysan si aysan u waayin jufo matalaad ergo ama mid tartame. Labo, in duubabka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood xil iska saaraan ka shaqeynta cadaalad u qaybinta ergada beesha oo aysan yaraysan cuqubada ama dhibaatada ka dhalan karta in jufooyin gaar ah sadbursi isu sameeyaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Waxaa inoo soo socda warbixin kale oo ku saabsan ugu yaraan waxaa geeriyooda 15 qof inta iminka la ogyahay, iyadoo tiro kalena ay dhaawac yihiin, halka 30,000 oo qof oo kalena ay barakaceen kadib dagaalo ba'an oo ka soconaya dhanka galbeed ee iyo weliba gobollada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada ururka Taalibaan iyo kuwa dowladda. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Balse aan dib ugu laabtay, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharax ka mid a musharaxiinta doonaysa inay dib iskugu sharaxdo kursiga iminka ay ka fadhiso xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana xafladda taageeradeeda ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Xildhibaanad Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ayaa maanta mar kale ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Xildhibaanad Farxiye ayaa kulan ay ku soo bandhigaysay rabitaankeeda kursigaasi waxa ay maanta la yeelatay waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beesha ay matasho. Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ah xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaana ka codsatay mar kale beesheeda in ay u oggolaadaan inay ku matasho baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Tolkayga waxaan wado waa waxaad ogtihiin, ma idiin sheegaa? Wax kaloo culays ma jiraan. Kursiga maanta aan ku fadhiyo ee baarlamaanka federaalka waxaan ku matalaa beesha Udeejeen, khaasatan kursiga Dudub Macalin. Mar labaad ayaan waxaan idinku codsanayaa inaad ii ogolaataan, adinkoo dhallinyaro iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, kulli ehelkaygii ah, inaan mar labaad isu soo taago xilkii kursiga aan beesha ku matalay. Hadda waxaan idinka codsanayaa kursigii inaad ogaataan inaan mar labaad musharax u ahay. Shalay idinkaa codkiina igu siiyey, igu ixtiraamay, gabadhiiniyaan ahaa, haddana weli waa taagan. Waxaan rabaa inaan kursigii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ku tartamo. Hadduu Abshir ii yahay in Allah ii saqiro, hadduuna ii ahayn oo xadir yahayn Ilaahay garab mariyo. Qofkii kaloo ku yimaado ku tartamo Ilaahay keenana waan kula shaqayn oo riyaadooga.
Xubnihii kala duwanaa ee munaasabaddan ka hadlay ayaa aqbalay codsiga xildhibaanadda, waxaana ay sheegeen inay garab istaagi doonaan islamarkaana ay u rajaynayaan inay mar kale ku guulaysato kursigaasi.
Xaqana Allahna tuso, wanaaggana Allahna tuso. Xilkaasu hadduu Abshirkuu yahayna Allaha kuu sahlo, waa ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Horta soo dhoweynta waa sidii laguu soo wada dhoweeyey. Ninkii kaloo yimaada waa la soo dhoweynayaa. Qof wax loo diidaayo male, markee waxaan haynaba male. Ilaahay xaggiisa wax jira iyo calafkii maaragtay shakhsiga ayay wax ku qoran yihiin.
Soo dhowow, waa dadkaagii, waa tulkaagii, waa walaalahaagii. Haddaad heshana iyagaad u heshay, haddaad weydana midun kula mid aha qaadanaya, sida horey loo sheegay.
Rajaynhayaa Farxiyo waa qof la caleemo saarto, waana qof xildhibaannimo astaahisha insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaynaa, waana ra'yigeeda saliinka ah waa ka qaabilnay, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaad ku soo dhowaani soo dhoweyn lagaaga horreeyey, lagaagana dambeeyaad ku soo dhowaani. Hadalladii qiimaha badnaa oo ay soo jeediyeen odayaasha beeshu aad ku soo dhowaani. Annagu waxaan leenahay oo maskabka aan leenahay uu yahay qof kastoo yidhaah hami baa igu jiro kursigaasaase ah howlu iga gasha inaan soo dhoweyno, sababtoo xaq buu u leeyahay, waa kursigu wax ku leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 15 qof inta iminka la ogyahay, iyadoo tiro kalena ay dhaawacmeen kadib dagaalo ba'an oo ka dhacay dhanka koonfureed iyo gobollada waqooyi ee gudaha waddanka Afghanistan. Dagaaladaas oo sababay ugu yaraan in 30,000 oo qof ay ka barakacaan gudaha waddankaas, iyadoo dagaaladuna ay saameyn ku yeesheen qaybo horle oo ka tirsan gudaha waddanka Afghanistan. Si guud marka loo fiiriya, sidoo kale wararku waxay sheegayaan in tobanaan kun oo kale oo qof ay ka qaxeen gobollada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in ciidamada ururka Taalibaan ay ahaayeen kuwa iyagu weerarka soo qaaday taariikhdu markii ay ahayd laga soo bilaabay habeenkii Axadda ilaa maalinimada Arbacada oo maanta dagaalkuna uu ka soconayo. Ciidamada ururka Taalibaan ayaa dagaalka ku soo qaaday magaalada Lashkargah ee ku taalla gobolka Helmaan ee ka mid a gobollada ugu waaweyn amase dhibaatooyinka ugu ba'ani ay ka dhaceen ee gudaha waddanka Afghanistan. Si guud marka loo fiiriyo ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada ururka Taalibaan inay iyagu ahaayeen kuwa dagaalka bilaabay, isla markaana weeraro goobo ay ku sugnaayeen iyo saldhigyo ay deganaayeen ciidamada dowladda waddanka Afghanistan. Si guud marka loo fiiriyo ayaa waxa isla markiiba iyo durbadiiba ay ciidamada Taalibaan ay qabsadeen deegaano hor leh oo ay ka qabsadeen ciidamada ururka ciidamada dowladda waddanka Afghanistan.
Waxaana ay sababtay taasi in dowladda Maraykanka ciidamadeeda ku sugan gudaha waddanka Afghanistan ay taageero xagga cirka ay siiyaan ciidamada dowladda waddanka Afghanistan oo awoodooda u muuqata mid sii wiiqmaysay, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa laga qabsanayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan oo xagga militariga ciidanka ka caawiya dowladda waddanka Afghanistan ayaa weerar cirka ka geystay magaalada Lakska iyo guud ahaanba deegaano ka tirsan gobolka Helmand, taas oo sababtay in ciidamada ururka Taalibaan ay dib u siqdaan. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan ay dhinteen 15 qof inta iminka la ogyahay, tiro kalena ay dhaawac tahay, halka tiro kale oo gaaraysa ilaa 30,000 oo qofna ay kasoo barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen, taas oo sababtay in qaarkood ay ku nool yihiin wadooyinka dhex mara gobolka Helmand ee gudaha waddanka Afghanistan. Waxay tani sababtay in labada dhinac ay isku eedeeyaan, waa dhinacyada ciidamada ururka Taalibaan iyo kuwa dowladda waddanka Afghanistan, inba midka kale uu ku eedeeyay inay sabab u yihiin dhibaatooyinka la xiriira inaysan fulin heshiisyadii ka soconaya magaalada Dooxa ee gudaha waddanka Qatar, taas oo keentay in midba midka kale uu sheegay inaysan fulin waxyaabihii lagu heshiiyey, taasina ay sababtay isku dhac hor leh iyo dagaalo ba'an oo kasoo cusboonaada gobolada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan. Si guud marka loo fiiriyo, waxay tani walaac ku muujinaysaa ama ay ku dhalinaysaa, si guud marka loo eego dadaalka wakiilada dowladda waddanka Maraykanka ay ugu jiraan marka ay timaado in xal arrintan laga gaaro, iyadoo wada heshiisiin iyo dib wada hadal iyo dib u heshiisiin ay rabeen labada dhinac ay dhex geliyaan ama ay dhex dhigaan aysan u suurtoobeen, kuwaas oo lagu wada in lagu soo gabagabeeyo. Balse mas-uuliyiinta dowladda waddanka Maraykanka iyo wakiiladooda ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid aysan 100% ku faraxsaneen. Hadba sida xaaladdu noqoto, haddii beedmo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Balse waxaa intaas nooga war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo nii aqrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.